Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebba weyne idmo waxaa ka mid ah maleeshiyaadka Canfarta oo jab xoogan lagu gaarsiiyey galbeedka City iyo dhul ballaaran oo lagala wareegay maleeshiyaadka Canfarta, iyo madaxweynaha Iiraan oo fariin hanjabaad ah u diray Israel kadib weerarkii ay xalay ku qaadeen Yuhuudda. Labadaa qodob ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownee Canfarta kusoo duushay galbeedka City Gabalbaas ayaa u dumay maanta kadib weerar xoogan oo dhinacyo dhowr ah lagaga ekeeyey, dhul ballaaranna looga qabtay maleeshiyaadka Canfarta, kaasoo ka dhacay galbeedka City. Duleedka Garbacise ayaa la warinayaa inay caawa ku hoyanayaan ciidamada deegaanka iyo shacabka deegaanka oo mideysan. Hiraabtii waa beri saaka duulaan saf ballaaran ah ayaa lagu qaaday maleeshiyaadka Canfarta oo labadii sane ee ugu dambeysay u muuqday afaralagaqaad kusii mabay daadinta dhiiga shacabka galbeedka City. Inta aynaan u gudagelin guulaha soo degdegay ee laga gaaray Canfar maanta, wax ka yar 7 saacadood aan balfahan ka yara qaadanno waxa ay ahaayeen ciidankani laga kiciyey badi galbeedka City. Dabayaaqadii 2021-kii duulaan soo bilowday 2018-kii isbeddelka kadib oo ay tartiib tartiib u wadeen Canfarta ayay ugu dambeyn kula wareegeen saddex degmo oo ay ku doodayeen in xilligii Cabdi Iley loo saxiixay lana siiyey lahaanshiyahooda. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa rogaal celin dhowr jeer ah sameeyey, balse culeysyo badan oo federaalka ka soo fuulay waxay ku qasbanaadeen inay gebi ahaanba uga tanaasulaan Canfar saddexdaasi degmo oo ay xoogga kula wareegeen, shacabkiina kasoo barakiciyeen, kuwaasoo kale ahaa Cundhuf, Cadeyti iyo Garbaciise oo dhaca galbeedka City. Golaha fulinta ama kaabineyga deegaanka Soomaalida ayaa yeeshay fadhi deg dega, waxayna magacaabeen laba degmo oo cusub oo lagu bedelay degmooyinkaasi sida Dhuunyar iyo Daymeed. Haddaba Canfar kuma aysan harin saddexdaasi magaalo ay qabsadeene, waxay in ka badan 45 kilomitir gudaha ay usoo galeen deegaanka Soomaalida oo dhul hor leh ayay qabsadeen, sida tuulooyinka Madane, Jamariile, Madhiregto, Goroyaale iyo in ka badan 14 tuulooyin yaryar oo saf ballaaran ayay ugu soo siqayeen, iyagoo meeshii ay qabsadaanba ka dhigayay xeryo ciidan iyo dhufeysyo adag. Shacabka oo isku dayo dhowr ah sameeyeyna way u suurageli weyday inay iska caabiyaan oo ay dib u riixaan maleeshiyaadka Canfarta. Ramadaan sidii uu dhashay waxay wadeen duulaano xiriir ah oo ay ku qabsanayeen dhul hor leh, walow inta badan la iska caabinayay. Balse maxaa saaka dhacay? Howlgal saf ballaaran ah oo aan loo kala harin ayaa saaka lagu qaaday galbeedka City. Gulufkani wuxuu sababay in wax ka yar 7 saacadood ooda loogu jebiyo maleeshiyaadka Canfarta, kuwaasoo xilli horeba ka yaacay xeryihii ay degganaayeen oo dhufeysyada ay ka qoteen. Inta ilaa iyo haddana loo xaqiijiyey, 7 xero oo ka mid a xeryihii ay haysteen Canfarta ayaa laga kiciyey. Xeryo Galiile, Moqorbaashe iyo Gaaniye waxay ka mid ahaayeen saddex xero oo ay aada ugu difaaci jireen Garbaciise, iyadiina gacanta ayaa looga dhigay maleeshiyaadka Canfarta. Sida qaar ka mid ah dhallinyarada ka dagaalamaysa furunta hore ay noo xaqiijiyeen, Moqorbaashe wuxuu ahaa saldhiggii ugu adkaa ee ay ku saacada dirireen Canfarta, hubkoodii cuslaana yaalay, cududoodii ciidanna ay joogeen. Balse wuxuu waagi ku baryey markii ciidan tiro badan oo qaab docfuruur ah ay kaga soo daateen aagga Guradheer iyo Madax Riyaad oo ka xigta dhankaas iyo Garbaciise. Halkii ay ka filayeen gurmad oga imaada dhankaas iyo ciidankoodii ka jiray Garbaciise ayay ku waabariisteen rasaastii Soomaalida oo dhinac kastaaba lagaga keenay xeradaasi. Waa meesha ay sida adag ugu jabeen Canfarta, meydadkooduna ay aada u waran yihiin. Dabcan ciidan ay moodayeen inay gurmad u yihiin oo uga yimaaday dhanka Garbaciise ayaa ku kadiyey oo mar qura suurka ka waraabshay. Madaxa Riyaad oo duleedka Garbaciise ayay xabaddii ugu dambeysay ka dhicisay saacadihii ugu dambeeyey ee galabta. Welina dhallinyaradii xoreynaysay galbeedka gudaha uma aysan gelin Garbaciise. Caawa haddaysan guuro ku gelin subaxii Garbaciise gacanta Soomaalida ayaa la filayaa inay kusoo noqoto 2 sano iyo dheeraad kadib. Xerada kale laga qabtay Canfarta ee Gariile waa meel istaraatiiji ah, biyo lahayd oo boholo iyo jeexjeexdimo ah.
Islamarkaana ay adag tahay in ciidan lugeynaya sahal ku geli karaan iyo buuro ay saarteen qoryo waaweyn, kuwaasoo masaafo fogfog ka tooganayay shacabka. Waxayna qayb ka ahayd dhufeysyadii lagu mariyey shacabka iyo xoolo dhaqatada galbeedka. Inta ay qoryo waaweyn ama meelaha fogfog wax ka shiishe saartaan ayay tooganayeen xoolo masaafo fog daaqaya ama dad maraya dhulkaasi banka ah. Lama ogaan karo khasaaraha. Isgaarsiintu way jarteen Canfarta, maadaama dhulkani lagu dagaalamayo ay iyagu maamulayeen. Isgaarsiintiina goor dhoweed oo galabta ayay jareen markay jabeen Canfarta, balse xabaddu weli Garbaciise dusheeda ayay kasii dhacaysaa. Aaga kale ee uu dagaalku ka socday ayaa jira. Gurmad badan ayaa dhanka Canfarta uga imaanaya gobolkooda, kaasoo isa soo xirxiraya ilaa Samara, caasimadda gobolkaasi Canfarta. Soomaalidu hadal yar iyo howl badan ayay ku galeen howlgalka, loomana kala harin. Meelihii ay dadka ka dhibi jireen, xoolahoodiina ka dhici jireen, maanta waa xor. Wixii ka soo kordhaase dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Dhanka kalena, madaxweynaha Iiraan Ibraahim Raisi ayaa digniin adag u diray Yuhuudda. Ibraahim Raisi ayaa Axadda oo maanta ka digay aargudasho aan laga fiirsan oo Israa'iil ay ka sameyso weerarkii xalay ay Tehraan ku qaaday ee isugu jiray gantaallo iyo diyaaradaha daroonka. Iiraan ayaa markii ugu horreysay abad weerar toos ah ku qaaday Israa'iil, iyada oo kusii daray dagaalka daahsoon ee muddada dheer u dhexeeya labada dhinac, waxaana laga cabsi qabaa inuu dhaco dagaal kale. Tehraan ayaa marar badan ku hanjabtay inay ka aargudan doonto Israa'iil kadib weerarkii dhimashada badan ee 1dii Abriil lagu qaaday dhismaha qunsuliyadda Iiraan ee magaalada Dimishiq, waxayna Washington ka digaysay maalmihii lasoo dhaafay inay jawaab ka bixiso arrintaasi Tehraan. Jawaabta ayaa timid habeenkii Sabtida markii Iiraan ay dirtay in ka badan 300 oo diyaarado daroon ah oo ismiidaamiya iyo gantaallo ku wajahnaa Israa'iil, kuwaasoo ay ku dhaawacmeen 12 qof, sida ay sheegeen ciidamada Israa'iil. Balse inta badan dhammaan dayuuradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ayaa dhexda laga qabtay ka hor inta aysan gaarin Israa'iil, iyada oo gacan laga helayo Maraykanka, Urdun iyo xulafo kale oo Yuhuudda garab siinaya. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ayaa sheegay in 99% gantaaladii lasoo riday la qabtay, isagoona sheegay in weerarka Iiraan la fashiliyey, inkastoo 170 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn iyo 30 gantaal oo nooca loo yaqaano cruise lasoo riday ka hor inta aanay Israa'iil soo gaarin. Haddana qaar ka mid ah 110kaasi gantaal ee balaastigada ayaa ku dhacay Israa'iil, sida ay sheegeen ciidanka Israa'iil. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ah gabar 12 sano jir ah oo ku sugneed meel u dhow magaalada Arad ee koonfurta Israa'iil, taas oo ku jirta xaaladda degdega, siday sheegeen hay-adaha caafimaadka ee Israa'iil. Madaxweynaha Iiraan Ibraahim Raisi ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in haddii maamulka Sahyuuniyadda ama taageerayaashooda ay muujiyaan habdhaqan aan ka fiirsi lahayn, ay heli doonaan jawaab adag oo kasii xoog badan tii hore. Dalal badan ayaa cambaareeyey weerarkan, islamarkaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa gelinkii dambe maanta oo Axad ah yeeshay kulan deg deg ah oo ay kaga hadlayaan wax loogu yeeray xaaladan sida aadka ah uga sii dareysa. Weerarka ayaa sidoo kale yimid iyadoo isku daygii ugu dambeeyey ee lagu doonayay in xabajoojin looga gaaro dagaalka Gaza uu u muuqdo mid wiiqmay, waxaana Israa'iil ay ku eedeysay Xamaas inay diidan yihiin hindise xabajoojin ah. Yuhuudda ayaa dhowr biloodba weeraro ku haysa marinka Gaza, walow xaqudirirka Falastiiniyiintu ay jilbaha u aasteen oo ay tuseen awooddooda, haddana caruur iyo maxas badan ayay mooro duugeen Yuhuuddu. Walaac hor leh ayaa laga muujiyey duulaanka Tehraan ku qaaday Yuhuudda. Haddii uu sii socdo ama ay Israa'iil jawaab bixiso, ay kasii dhalan karto cawaaqib xumo aan la mahdin. Ruushka ayaa garab u ah Iiraan, oo haddii toos Maraykanka u galo dirirtu, suuragal ay tahay inuu garab istaago Tehraan. Qodobkaas waxa uu guniga gunaanad u ahaa faaqidaada warka fiid. Anigoo Jaamaco kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiso leh. Nabadgelyo.